Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa baaq nabadeed ka soo saartay colaadda u dhaxeysa beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya deegaanada Qurulugud iyo Shangeeda oo ka tirsan gobolka Togdheer. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay wasaaraddu ayay ku codsatay in si degdeg ah oo shuruud la'aan ah loo joojiyo colaadda, iyadoo cambaareysay shaqaaqooyinka sababay dhiigga daatay. Wasaaraddu waxay carabka ku adkeysay baahida loo qabo in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka si looga hortago khasaare kale oo nafeed. Wasaaraddu waxay kula dardaarantay odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, bulshada, haweenka iyo waxgaradka in ay kaalin mug leh ka qaataan nabadda, si wadajir ahna looga shaqeeyo soo celinta xasilloonida iyo in la abuuro dariiqa loo maro wada noolaansho. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hogaamiyayaasha bulshada iyo dadka u ololeeya nabadda in ay nagu soo biiraan dadaalkan muhiimka ah. Waddada loo marayo waa in ay noqotaa wadahadal iyo dib u heshiisiin, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya. Maalinkii shalay ayay ahayd markii dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleed wadaaga gobolka Togdheer ee Somaliland uu ka dhacay deegaano miyi ah oo hoostaga degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare nafeed oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Labada dhinac ayaa ku kala eedeynaya in midba midka kale uu gadaal ka riixayo colaadda, iyadoo ciidamada iyo gaadiidka dagaalka oo ka kala tirsan labada dhinac ay qayb ka yihiin dagaalka soconaya.